Heegan weeye dadkani. Soomaalida wax ku maamaada amba faydne waxba hay farin. Dadkan waxa weeye waa faydan yahay maanta. Sidaa aa warka u bixisayna arrintu tahayna waa u faydan yahay. Sidaa horta marka hore ku biyo cabba. Dadku heeganka weeye, mar kasta waa heegan, mar kasta waa taagan yahay. Yani dadkaasaa loo helay arrintaa, iyadaabaa loo helay Maxamuud Xaashi Cabdi, yani ururka ka ah. Yani waxa weeye macalmihiga waa ku wacyigelinay, macalmihiga islaamaha iyo carruuraha miyiga waanu ku wacyigelinay.
Biixi waa bedelaynaa. Magac baa la odhan jiray Kulmiye la yidhaahdo, Kulmiyaa la odhan jiray. Magacaasu wayna daayi, Kaah baa beddelaya. Miyaanu ina daynba dee?
Waxaanu ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ahna Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaanu siinaynaa, ula diyaarnahay codka Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu siinaynaa codka. Codka sooma siino? Codka sooma siino Maxamuud Xaashi?
Reer Garhgumre haddaydun tihiin, waxaa weeye dad soo jireena baydun tihiin. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu Ilaahay idinkii ka waxaa weeye idinka filaynaa inaydun xisbigaa ama ururkaa Kaah aydun doorashada u codaysaan oo xisbi qaran ka dhigtaan ee ma naga ballan qaadaysaan? Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa wixii aanu idinka filaynay soo dhoweyntu. Wixii aanu idinka filaynay waxay inaad codka hadduu Alla ka dhigo ururka siinaysaan. Ballanqaadkaa aydunna siiseenna waa ku abshiraynaa, waa niyaddana waa u sheegaynaa Ilahay idamkii. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Inaynu xukuumaddaa Kulmiye ee aynu dooranay, xukuumaddaa aynu dooranay 7 sanno ka hor, ee dalkii iyo dadkii midna jahayn kari weyday, ee baabi'iisay, ee maanta xadkeennii oo ka dhigtay, taana inaynu beddelno soo diyaar uma nihin? Maanta waxaynu ognahay, maanta xukuumaddaasi horumarna inooma waddo, difaacna waxaa weeye ka filmayno. Labadiiba waynu baranay, 7 sanaynu ku baranay. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaa taana waa beddelaynaa. Madaxweyne ka saasaan qabow oo midnimada ummadda uga dhow oo wadajirka ummadda uga dhow oo Cabdiraxmaan Cirro ah baynu dooranaynaaye, ma noo ballan qaadaysaan? Ilaahay waxaynu rajaynaa inuu isagana Ilaahay inoo barakeeyo. Markaynu kursiga saarno waxaynu ka filaynaa inaynu waxaa weeye qabow baynu ka filaynaa iyo horumar iyo wanaag iyo wadajirka ummadda intaba inaynu horumar ka gaadhaynu filaynaa Ilahay idamkii. Kaahna waynu soo saaraynaa. Kaah waxaa weeye deegaankan weeye, waajib bay inagu tahay. Mid aynu ka dardaarmaynana maaha, waa mid aanu filayno inaa codkaa deegaankaa Garhgumareed uu Kaah ku dhaco. Soo ballan intaasi maaha? Dee war kaleba muu hadhine. Haddii ayd intaa noo ballan qaadeenna hadalka idinku dheeramayna, waa idiin mahad celinaynaa.
Rabnaa Kaah. Kaah idinkaa leh, annagaa leh, Somaliland baa leh. Inaynu codka siino, ugu dadaallo, isku dardaarno ayaanu u baahannahay. Cumar iyo reer Yoonisow, degmadani waa degmadii aanu ka soo jeednay. Runtii codkeeda in cid kale laga arko oo uu ka soo baxo oo uu ka soo muuqdo idinkama fadhino. Taa ma noo ballan qaadaysaan? Bixiya codka, farta ugu deeqa guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaahiya. Annaga oo ururkaa ka mid ah, annagu idinkaanu idin matelaa, idinkuna annagaana mateshaan. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, keligii cunow keligaa celceli. Waddani waxaan ugu soo dari waayey labadaa farood bay israacinaya. Runtii waxba dee noomay reebin. Markaa dee qofku hadduu keligii wax doono, adiguna keligaabaad wax doonaysaa, laakiin madaxweynaha waanu la rabna. Yay naga xanaajinin, yay naga xanaajinin, idinkuna ha naga xanaajinina. Waxaynu u baahan nahay maanta ururkaa innagaa leh, ururkaa Somaliland baa la hodhubka wax ku shubanaysa. Dee ninkii wixiisa la soo bixi waayow, halkaad isdhigto adigaa og, adigaa ka sheekayn doona. Qofku gurigiisa iyo ilmihiisa ilaa uu dhergiyo oo wax siiyo oo u goglo, meel kale uma hanqaltaago. Kulmiye aynaan u hanqaltaagayn, meel kale aynaan u hanqaltaagayn. Innagu waxaynu nahay Kaah. Kaah baynu nahay, 100% Kaah baynu nahay. Kaah baynu codkeenna siinaynaa, Kaah baynu la soo baxaynaa, Kaah baynu ku mintidaynaa. Waxa weeyaan dee dhinacay ka baxdo ayuunbay eedu jirtaa. Aan ilaalino ururka.
Aan xusbi u soo saarno, aan ku tacabno. Waxa lagu faanaa maaha lacagta iyo huga, waxa lagu faanaa waa magaca. Magacaynu ku faanayna Kaah weeye. Markaa dee yaan Somalilandna inagu wiirsanoo odhan, dee reerihii bariya ururka lahaa codkoodii, codka waa la isu tirsanayaa. Hamoodinaynaa cid soo saaraysaan, codkiina waa la tirin doonaa. Kaah waa inay bari si weyn uga muuqato, waa inay codka koowaad yeelato, ku soo baxdo. Waar idinkuna ha isceebaynina, annagana hana ceebaynina.
Sidii hore loo sheegay, innagu madaxweyneynu 7 sannadood muddo laga joogo madaxweyneynu dalkan u samaynay oo u doorannay. Waxaynu doorannay innagoo xora oo gacanteenna iyo afkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo awooddeennaba u xora. Waxaynu u dooranaynay inuu isbeddel sameeyo, halkuu Axmed Siinaaya kaga tegey inuu ka sii qaado oo aanu dib u soo celin baynu u doorannay. Laakiin taasi waxay keentay inuu reefis dib inoo geliyo. Gaadhiga haddii halkaa laga dhaqaajiyo doonaysa inaad Waridaad tagto oo aad tahdo maya, reefis baan ku ridayaa, Waridaadna waa tegayaa, Waridaad tegi mayside, barkadii Cali Xirsaa dee dub ugu noqonaysa. Ninkaa odaygahay dib buu inoo celiyey, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto amnigii, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto biyo, dhammaanba aasaaskii nolosha bini'aadanka. Dhammaanba 7daas sannadood waxaynu dib u guuray in ka badan 20 sannadood baynu dib u guuray oo dibudhac inagu yimi. Waxaynu u baahan nahay maanta inta inoo hadhay inaynu wuxuun dabaqabatayno oo isbeddel samayno oo madaxweyne cusub dooranno. Waxaan u malaynayaa idinkaa arrintii sii dhammeeyey qaar inaad ka doorataan Maxamuud Xaashi ururku hoggaaminayo. Taladiisu waa idinka go'an tahay, annagana waa naga go'an tahay. Dhulka wixii aanu soo marnayna way ka go'nayd. Annaguna idinku sii adkayn mayno, waayo idinkaaba taladii gaadhoo sii go'aamiyey. Waxaanu laynooga baahan yahay inaynu dadaal gallo oo aynu farteenna ku ciilbaxno oo aynu ururkaa xisbinimo ku soo saarno oo saqiirow kabiir dhexda ka guntanno oo warkaa iyo farriintaana iswada gaadhsiino oo miyigana gaadhsiino, magaalooyinkana gaadhsiino. Inta la inooga baahan tahay inagu waajabkahay waa intaa oo aanu codkeennaasi dhudhicin. Oo madaxweynuhu wuxuu yidhi fartayda eeday markuu kursiga fuulay. Adduunyada gaala iyo muslim kama dhicin madaxweyne dadkii doortay ku yidhaahda walle fartayda eeday baa idinku dhici doonta. Hataa gaaladaana ka dhicin iyo muslimtoonna. Madaxweynaha marka la doorto uu helo kursiga wuxuu yidhahdaa kii codeeyey iyo kaan iyo codaynaba waa mahadsan yihiin. Afka madaxweynuhu waa kaa. Mar hadday sidaa tahay, inaguna maanta afkiisibuu eeday, waa inaynu farteenna ku ciilbaxno oo madaxweyne cusub keenno. Waxaynu doonaynaa Muuse waynu tijaabinay, waynu ogaanay. Qofka haddaad ogaato, haddaad imika halkan inuu joogno dukaanka furato oo magaaladu camiran tahay oo dukaanka cidba kuu soo geli weydo, bogcadda waa inaad beddeshaa dee oo dhinac kale ka soo jeedisaa, ilaa bogcadaa Ilaahay baaba kala baraka badane. Sow sidaa ma aha? Waa inaad dhinac ilaa iska fadhihi maysid meel waxba lagaa iibsanayn, dhinac kalead u guuraysa. Waa tusaale. Maanta hadduu ninkii dhulkayna dhigay, dee waa inaynu beddelaa oo madaxweyne cusub aynu tijaabino, isagana keennaa. Sow sidaa ma aha? Waxaynoo ballana inaynu Kaahna urur xisbinimo ku soo saarno oo ugu codayno, madaxweyne Cirana madaxweyne ku soo saarno, Muusena bedelo. Codkeennaa labadaana midna Kaah ugu codayno, midna Muuse ugu codayno, madaxweyne Ciro oo ku soo saarno, Muusena aynu ridno, maanta dalka ka bedelo. Kuwa inaga maqanee maanta aan nala joogina fariinta gaadhsiiya, kuwa inaga yara leexsanee waddada qallalan marayana ku soo duwo, soo waaniya. Sidaasaa inoo ballana aynu ku kala tegaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin bulshada garhka. Waxaad ogaataan hadday iminka jiraan qaar inaga leexsan oo garhka joogaa, Waddaday iskaga soo dhacayaan oo nina waddo abaara ma qaado, isagoo waddadii doogga ku geynaysa u muuqato. Kuwaana waxau leenahay soo raaca waddada doogoo abaarta ka soo laabta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.